Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Warnimiyoana ow ka amal gorade hamiinkii baabuurta mikrofanada wawiin lahakihiraayi oo madaxdana meelo muhiimka intiiniska koytka khudbeesiiu heestili leyin baabuurta gaadasi goormaan ladnaanaye 60kii lugooyadiina daysaye 26-ka Juun siduureed.
Warniyo anigu waxaan garan waayey 26-kan Juun waxa idin daba dhigay ee annagu 26-ka Juuna sheegaysaan waan leeleelay. Somalilandna xorriyaddeeda waxay la soo noqotay 18-ka Mey.
War 18-ka Mey aad sheegaysid waa maalinta qashin aruuriska Khaatumo.
War Khaatumada seege, Khaatumo hadna u dhammaatay oon Cali Khaliif Galaydh aan soo gacan gelinin.
Warnimayow, Juun iyo Julaay marka la soo gaaro waxaan soo xasuustaa nin xerxeran oo afka keliya ka hadlaya oo dhahaya "Xor baan ahay, xor baan ahay" ku heesaya.
War 26-ka Juun maxaa naga galay? 1-da Luulyaa baan rabaa inuu gembiye.
War waxaa la yidhi Juun iyo Julaayey wakhtigu gelinba waa jaade, maalmo soo jireenaad tihiin oo jacayl mudane, joogistiinna caawana qalbigu way jiranaya.
War sidaadoo kale dadka qalbiga ka jiran saxaafadda waa loo diiday caawa oo kale inay war ka duubaan.
Manacnaca diyaaradna loo saarayaa.
Warnimayow, hadda kahor waxaa la yidhi Islaam baa tiri lugtaanay ninba marku qaad. Marka Juun iyo Julaay mas-uulba maalin waa ka soo qudbeeyey, ninba wuxuu qabtayba.
War Soomaalida waxaa la ogaaday inaan weligeed la gumaysan, sababtoo ah dadkii la gumaystay ama dadyawgii la gumaystay afka iyo dhaqanka iyo diintaba waa laga beddelay. Marka Soomaalidu dad lagu soo duulay ahaayeene dad la gumaystay ma ahayn. Marka haddaan waxaan ka baqayaa inay gumaysi u gacan gasho, sababtoo ah afkeedii iyo dhaqankeedii iyo diinteediiba dagaalaa lagu hayaa, ayadaana loo adeegsanayaa. Marka waxaan dhihi lahaa hore looma gumaysane, hadda yaan la gumayn.
Warnimayow, hadda ka hor abwaandhoodaan Allah u naxariista wuxuu yidhi muddaday gumaysigu wateen maamulkii dunida margiyaha dad laga soo xiroo wada mareegaysan oo laga mulkiyey baa badnaa waxay muhiibeene Soomaalida se dhigmiradkii kama macaashay.
Warnimayo, Juun iyo Julayda ku mashquushaa inta naga daysaan. Cadaadiya Dhuusamareeb bay ka curatay. Guddoomiye yariisona wuxuu dhihi jiray waa ka shidan tahay.
War Cadaadiya Dhuusamareeb keliya maahane, xataa Beledweynay ka shidan tahay.
War horta nimayow, Dhuusamareeb shalay Ra'iisul Wasaare Khayre waa lagu soo dhoweeyey, roog yar oo masaajid laga soo qaadana waa loo dhigay.
War miyay ku tukanayeen?
War ra'iisul wasaaruhu markuu Dhuusamareeb tegey waa gabyey, waxaana uu yidhaahdee: waxaan joognaa geyiga gobonnimada, dhulkii geesiyaasha, waxaan joognaa halkii ay gabdhaha Soomaaliyeed ku heesi jireen aan isguursannee Galmudug igey.
War Ra'iisul Wasaare Khayre culummada gabar uu ka rabaa miya?
War warkaan naga dhex gelinine, ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi Galmudug maamul dhicisa oon loo dhammayn uma dhisayno.
Warnimayo, horta Cadaada la isugu tegey, madax tiro badan oo xildhibaanno iyo madaxweyne Xaaf ka mid yihiinaana isugu tegey, waxayna dhaheen doorashadu halkan bay ka dhacaysaa. Oday ka mid ahaana waa mahmaah, wuxuu yidhi hadda ka hor nin baa nin wuxuu yidhi 100 halaad baan ku siinayaa iyo badbaadi. Markaas buu wuxuu ugu jawaabay adeerow taydii karinka lahayd baan kaa maali waayey.
War Galmudug waxaa ka socota Khayre ku arag, Farmaajona kugu fiirsi.
War sidaas maahane, Cadaado Dhuusamareeb, Cadaado Dhuusamareeb, Sheekh Shaakir Xaaf, Sheekh Shaakir Xaaf waxaaf o Macalin Maxamuud waaye baashu.
Warnimayo, warkiina waxaan ku soo xasuustay hadda ka hor baa waxaa la yidhi abeesaa waxay cuni jirtay amuurada yaryarkaa oo dhan. Maalintii dambey goodaadda afka gashatay. Hadda goodaadda waa ka sun badan tahay oo hadday laqdana waa ku dhimanaysaa, hadday iska tuftana waa ku indhabeelaysaa. Marka waxaan u malaynayaa Macallin Maxamuud iyo xertiisu inaysan Xaaf ka dambayn.
War indhaha nabad iyo nololaa u jeedaaye, Xaaf wuxuu mari doonaa jidkii Shariif.
War Xeef hadduu jidkii Shariif maro, Axmed Madoobe miyuu ka dambaynaya? Soo isna mari maayo. Markaa waxaa la yidhi geelow soco soco, markaad ciin daaqdun baa lagu yaabaa. Markaa waxaan ka baqanayaaba inay Muuse Biixi ay faraha la soo galaan ay ku gubtaan.
War horta madaxweyne Waare iyo Yuusuf Dabageed weli degmada Beledweyne miyay isku haystaan?
War waxaad ka hadlaysaan maahane, madaxweyne Farmaajo waxa uu dhahay dowlad dhexe oo xoog leh baan u baahannahay, dowlad isbarbaryacaysa ma baahnin.
Warnimayo, waxaan la yaabanahay dawladdii ayagoon xoog lahayn bay shacabkii ka cabanayaan oo ay jidadkii ka xerxeratay. Hadday sii xoogaysato talow muxuu shacabku samaynayaa?
War Xaaf hadduu rabo inuu dawladda la diriro, Waara dabageeda u maarala'yahay.
War Beledweyne wiilkii gabadha webiga kala tallaabay ee markii dambe la yidhi webigay ku dhimatay, waxaa caddaatay in asagu dilay. Isagoo qoslaya oo sheekaynaya ayuuna sheegay inuu asagu dilay. Wuxuuna yidhi waa jeclaaya agteeda ha laygu duugo, waana la toogtay baa la yidhi.
War gabadhaad jeceshay lama dile, warniyow jacaylkaasi waali badnaaye.
Warwar ma haysaane Somaliland TV-ga qaranka in laga fiirsado waa laga mamnuucay.
War Aljasiire iyo CNN iyo Ethiopian TV ba waa laga daawadaaye, maxaa TV-ga Hargeysa ku diidaysaa?
War adeer, qoladanan jaarka nahay bakooran ka qaadnaa markaan daawanno.
War Al-Shabaab VOA iyo BBC ninkii dhegaysta waxay dhaheen waa murtad.
War miinooyinka ayagoo xidhaya ku qarxay murtadiinay u aqoonsadeen.
War anigu waxaan ka baqayaa Ahlu Sunna inay Xaaf u aqoonsato odo weyn oo khawaarij ah.
Warnimayo waxaa la yidhi waayahan xallay gabay ma tirin nuun iska badaaye, waataan raallaydiisa iyo shiinkii maanacaye, balaan soo rogaal celiya waad igu taqiineene, xalaa laygu soo riday maraan seexday gurigiiye, abwaanaduse meelahan dhow bay ka helhelayaane, afartaa bilowgii horiyo darartii koobaad dheh, roob soo hilaaciyo daruur qababaxdoodii dheh, badda mawjadeediiyo dawca qabatay neefkii dheh, qarax dhacaya gawdiisii iyo lama iloobaan dheh, baabuurkii madaxweynaha hoonka ka isiiyey iyo macal debdemiskoo iskoys jaama soo galay dheh, cilmi ugu xabaalnaa jiroon gees ka soo qoday dheh, tixda qodobadeedii dhaxoon kuugu soo daray dheh, afar kale dhammaadkeediiyoon soo gunaanaday dheh. Intaasaan ku joojinahayaa maantay gabaygiiye, xigmad lama khasaarshee warkii ma idin deeqsiiye.
Intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badine, maantana matalaad keentay.
Warnimada waxaa la yidhi siyaasado rafacan baa jiroo rogay dalkeenniiye, nin waliba siduu raba haddaan laga rakaadsiinin raxanraad ma daa'iye inuu rabash abuuraaye, rugcadaaga hawshiisibuu riiqay kuraygiiye, qof waliba ku soo roor intuu reera kaashadaye, wax raggii ku lumay baa hablihii raadinahayaane, rabbiyowna daba qabo sidii ronadaa garanay.
War kufsi raggiyaa ku khasaaray, laakiin Hargeysa gabdhaa la yidhi ninay kufsadeen, maxkamadduna waxay caddaysay been inay taho gabdhaha lagu been abuurtay. Marka gabdhaha been ha ka sheeganiyo.
War naga tag, qaaligii maxkamadda Hargeysa waa iscasilay sidii loogu keenayo kiisas waaliya.
War qoladiina geedka iskugu timaado maca midka qosolka xun leh mawaalantiin adinku.
War kii qosolka xumaay isbaaradii Wallaweyn oo shalay difaacayuu aaday.
War dadka beenta ka daa, dadkii oo dhan Cadaaday aadeen.
Been badanaa kuwa Dhuusamareeb aada maxay yihiin?
War Jigjiga waa laga soo laabtay niyo.
Warnimayow Dhuusamareeb diyaarad badar sidaa laga sheegay maruna.
War dadkiinana caadi ma tiidin, ordoniyo meesha nagu kala kaxeeya.
War xishooda.
Khayr Allah idin siiye.
War xabadda anugu ridin.